Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii lixaad, kitaabka Ictiqaadu Ahli Sunna ama A'imat Alxadiid lilimaam Abi Bakr Alismaaciili, oo geeriyooday 371 hijrada nabigu markay ahayd sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxaana soo gaarnay halka uu yidhi: wayaquuluuna ina axada min ahli altawxiidi waman yusallii ilaa qiblati almuslimiina low irtakaba danban aw dunuuban kathiira sagaa'ira aw kabaa'ir maca aliqaamati cala altawxiidi lilahi waaliqraari bima iltazamahu wa qabilahu can illah fainahu laa yakfuru bih wayarjuuna lahu almaghfira. Qaala allahu tacaala: ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ahlulkabaa'irka iyo dadka ahludunuubi waalmacaasiga ah, xataa kuwa yaryar, haddii ay tawxiidkoodu baaqi yahay, in macsiyo mu'minka ka dhici karto, macaasidanna aan lagu gaaloobaynin haddaynan wixii islaamnimada lagu soo galay burinaynin. Waa qowlka Ahlusunna ay ku khilaafeen Khawaarij iyo Muctasila. Khawaarijna waxay yidhaahdeen kabaa'irta haddii la sameeyo diinta waa la gaaloobay fi dunya waalaakhira. Muctasiladuna waxay yidhaahdeen waa xukmu lmunaafiq qofkaasi bayna almansilatayni, laa mu'minun walaa kaafirun. Markii la yidhi maxaa looga jeedana, adduunyadan axkaama mu'miniintan oo la dhaqmaynaa, aakhirana axkaamu lkufaaroo sida khawaarijta, adduunkana axkaamtiisa ahlu sunnahan ku raacsanna, aakhira axkaamtiisana khawaarijta. Waa sida munaafiqiintii de, munaafiqiintana daahirka adduunkana axkaamulmuslimiin la siiyaa, aakhirana fi darkil asfali min annaari gala. Marka munaafiqii weeye bayna almansilatayn bay laakiin u bixiyeen, mansilati alkufri wa mansilati aliimaani meel u dhaxaysa oo acraafkiihaa buu taagan yahay yidhahdeen. Taasuu meesha ka saaraya. Wuxuu wayaquuluuna, waxay yidhaahdaan aimatu sunna walxadiid, ina axadan qof oo min ahli tawxiidi ka mida iyo waman yusallii qofka tukada ilaa qiblati almuslimiina, muslimiinta qibladooda, low irtakaba hadduu ku dhaco demban dembi, hal dembi, ow dunuuban dunuub kathiiratan badan, sakaa'ira yaryara aw kabaa'ira waaweyna, maca aliqaamati isagoo ku nagi cala altawxiidi lilaahi, alla inuu keli yeelayo, keliyeelis lilaahi la keli yeelayo oon cidna lala caabudaynin, iyo waaliqraari qiris bima iltazamahu wixii uu isku laasimiyey ee ku dhegay oo waqabilahu uu ka aqbalay canillaahi ilaahay markuu islaamka noqonaya gelaya, fa innahu qofkaasi laa yakfuru kufrin maayo bihi dembigaas. Wayarjuuna lahu waxay u rajaynayaan ahlusunniya mitl xadiidku almakfirata bay u rajaynayaan wixii shirki ka sokeeyo dhanba. Qaala allahu qaala tacala wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in lala wadaajiyo, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna daalika intay taa wixii ka sokeeya liman yashaau qofku uu doono. Marka qofka dhaafis loo dhaafi karo, haddii loo dhaafa jannaa la geynayaa weeye, mushrigna janna ma galo. Inahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljannata waay. Marba haddii loo dhaafi karo oo taxta almashii'a uu galay, weli qof muslim ah weeye, qof xeradii iimaanka ku jira weeye. Kabaa'irta iyo dunuubtaana kama saaraysa diinta haddii uusan asagu wixii uu diinta ku soo galay duminin. Sidaas waxaa ahaa madhabkii Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Siyaabo kala duwan buu kutubtiisa ugu sheegay mas'aladan oo ixtijaaj iyo xujooyin badan ugu keensaday. Mar wuxuu ka hadlayay alfi'atu albaaqiya, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma, midood hadday dulmidoy xadgudubto, faqaatiluu alatii tabqi, tan xadgudubtee la dagaalama, oo xataa dhiiggoodii in la banneeyo marka lala dagaalamaya la dili karo baa la ogolaaday, xataa tafiya ilaa amri illah, amarka ilaahay ay ka gudubtay ee ku tumatay ilay usoo laabato. Fain faat faaslixuu baynahumaa bilcadli waqsituu In Allah inama almu'minuuna ikhwatun faasixuu bayna akhawaykum. Weli Ilaahay mu'miniin buu ku sii magacaabay. Aayaddaasuu daliishaday inaan iimaanka laga bixinoo wuxuu yihi amara allaahu caza wajal, ilahay wuxuu faray biqitaali alfi'ati albaaqiya, fi'adan baaqiyada ee dulmiga iyo xadgudub samaysa in lala dagaalamo. Wahiya musamaatun bismi aliimaani, waxaana lagu magacaabay ismi aliimaan, magac iimaan baa la siiyey, xataa tafiya ilaa amri illahi, iimaankii lagama saarin. Waa kitaab alum masaladaas. Mar kale wuxuu daliishaday xadiidkii Cubaadata bni Saamit ee Bukhaari wariyey fii saxiixi, oo uu yidhi man asaaba min dalika shay-an facuuqiba fa huwa kafaaratun lah. Dunuub qofkii sameeya oo Rabbi u ciqaabo dembi dhaaf bay u tahay. Waman asaaba min dalika shay-an, wixii dunuubtaa wax ka mida qofkii ku dhaca, fasatarahu allaahu calayhi, ilaahay uu u asturo, fa huwa ila Allahi caza wajal, ilaahay baa amarkiisa loo daynayaa. In shaaa ghafara lahu wain shaaa cadaba, hadduu doono wuu dembi dhaafi, hadduu rabna wuu cadaabi. Isagoo dembi galay oo cuquubo ku matay oo Rabbi asturon adduunka laga ogin baa ilaah hadduu doonana u dhaafi, hadduu doonana u ciqaabi. Mashii'adiiyo Ilaahay inuusan shirkigii lama dhaafaya ahaa geergaarin baa halkaa ka garatay. Wuxuu kaloo daliishaday fi lummi mar kale xadiidkii man asaaba minkum min hadihi alqaaduuraati shay-an falyastatir bisatri illaahi buu yidhi. Waxyaabahan wasakhda iyo dunuubta qofkii ku dhaca wax ka mida asturka Ilaahay astura haisqariya isagana. Fa inahu man yubdilanaa safxatah, ninkii annaga qoortiisa bannaanka noo soo dhigay isu kaaya muujiya, nuqim calayhi kitaab Allah. Xadiidkaas xadiidkan Imaam Xaakim baa wariyey fi lmustadrak min xadiidi Ibni Cumar, wuxuu yihi saxiixun calaa sharti shaykhayn buu saxiix ku yahay. Dahabi waa ku waafaqay, Sheekh Naasiriin Albanina silsila saxiixa 663 ayuu ku takhriijiyey xadiidkan ku saxiixiyey. Imaamu Albayhaqi mar kale fii manaaqib Shaafici wuxuu ku yidhi, wuxuu kaga wariyey Imaamu Shaafici inuu yidhi man tawallaa can izaxfi, dagaalka gaalada foodka fool la isugula jira qofkii ka carara, mutaxarifan liqitaal laa mutaxarifan liqitaalin, isagoon u soo gadoomaynin dagaal iyo xeelo dagaal, walaa mutaxayizan ilaa fi'atin, qolyo kalena aan u dunmaynin oon ciidan kale oo dagaalka qayb kale ku biiraynin, khiftu calayhi, waxaan uga baqay ilaa an yacfuwa allaahu canhu, ilahi inuu cafiye maahane, an yakuuna inuu yahay qad baa'a bisakhatin min Allahi, cala ilahi la noqday. Watawalli yowma zaxfina asabcu almuubiqaat, toddobada dunuubtee waaweyne kabaa'irtay ku jirtaa. Wa maca daalika ilahay hadduusan cafiyin waan u cabsanayaa buu leeyahay, wuu gaaloobay ma laha. Intaasoo dhan waxaad ka gadatay madhabkaasi waa madhabkii Imaamu Shaafici raximahu llahu tacala, ahlukabaa'irku inay mu'miniin yihiin. Axaadiid iyo sunnada daliilkeedana waa badan yahayoo nabigu wuxuu uhi sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimkaa in la caaya waa faasiqnimo, in la dilana waa kufri. Kuwii isdilayna mu'miniin baa weli lagu sii magacaabay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Ilaahayna xuduudda dadkay galay zinada iyo sariqada iyo xuduud buu u sameeyey. Mid gacan la goynayo ha la dila lama dhihin, ridda diin laga baxday ta waa la dili lahaa. Mid baa la yidhi jeedal miata jaldatin ha lagu dhufto, ha la dila lama dhihin zina darteed, sababtoo zinaduna waa kabaa'irkay ku jiraan labadaba, iyo sariiqada xatooyada iyo tawalli yowma zaxfi. Halkaa waxaad ka garatay kitaabka iyo sunnadu waxay isku raaceen dadka dunuubta kabaa'irta ah sameeya inayna samayntaa keliya diinta kaga baxaynin. Wakhtalafuu waxay isku khilaafeen culimmada ahlulxadiidka aimada sunnadu fii mutacamidii tarki asalaati, kuwa u qasday salaada ka tegitaankeeda almafruudati ee lagu waajibiyey, xataa yadhaba waqtuhaa, ilaa xilligeeda uu ka tago, min hayri cudrin cudurdaar la'aan. Dadka salaada uga taga cudurdaar la'aan welina rumaysan in lagu leeyahay, fa kafarahu jamaacatun, jamaaca culimmada muslimiinta ka mida ayaa gaaleeyey oo diintii way ka baxeen yidhi. Limaa ruwiya can nabi sal sl, xadiidka nabiga laga wariyey adiladan ay deliishadeen, annahu qaala inuu yidhi bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku asalaa, addoonka iyo gaalnimada salaada ka tegitaankeeda u dhexeeya oo lagu kala gartaa. Wa xadiidu Jaabir cinda alimaami Muslim, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa.
Lafdigan mualifku sheegayse waa lafdiga Ibni Maajah fii sunanih, waa xadiidka koowaad. Wa qowlihi sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: man taraka asalaata, qofkii ka taga, faqad kafara, waa gaaloobay. Wuxuu tilmaamaya baan filayaa xadiidkii Tirmidi, Ibni Maajah iyo Axmed iyo keyrkood wariyeen min xadiidi Burayda, uu yidhi nabiga casal, alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Tirmidina waa saxiixiyey, Sheekh Albaanina waa ku waafaqay. Iyo wuxuu yidhi waa xadiidka: man taraka asalaata, salaadda qofkii ka taga, faqad beri'at, waxaa ka beri noqotay, minhu asaga, dimmatullahi, ilaahay axdigiisi baa ka beri noqday. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Tabaraani fi lkabiir min xadiidi Mucaadi bni Jabal, sanadkiisuna waa daciif. Sidoo kale Ibni Bata fi libaana min xadiidi Abi Darin Alghifaari, sanadkiisuna waa daciif. Ibnu Maajah baa fii sunanihi ku wariyey min xadiidi Abi Darda, oo wuxuu lafdigiisu laakiin ahaa: walaa tatruk salaatan maktuubatan mutacamida, salaad waajiba kas ha uga tegin. Faman tarakahaa mutacamidan faqad bari'at minhu dhimma, qofkii kas uga tagaay dimadii qoortu way ka beri noqotay. Shahr Ibnu Xawshab nin la yidhaahdaa ku jira oo la isku hayo, lakiin Sheekh Albaniya rag lamidaba waxay leeyihiin waa xadiid xasanaho. Labadii xadiid Abi Dar iyo Mucaad ibni Jabal baa marka loo geeyo xasan ku noqonaya. Haddaba qolo saasay yidhaahdeen, adiladana waa daliishadeen. Wa ta'awala, waxay ku fasirteen jamaacatun oo minhum ahlxadiid ka mida yamada sunnada, annahu nabigu sal ly slm yuriidu bidaalika, wuxuu uga jeedaa tegitaankaas, man tarakahaa, qofkii ka taga, jaaxidan lahaa, isagoo diidan oo waajib inay ku tahay inkirsan, tarkuljuxuud waaye. Kamaa qaala Yuusuf calayhi salaam suu yihi: innii taraktu, waxaan ka soo tegey, millata qowmin, dad diintood, laa yu'minuuna billaahi, aan rumaysnayn. Waan ka tegey macnaheedu intaan raacay baan ka soo tegey maahee, waan soo garamaray weeye oo waan diiday buu taragtu uga jeedaa, tarka juxuudin buu uga jeedaa. Ibnu Jariir Atabari aayaddan markuu fasirayey wuxuu leeyahay, yaquulu Yuusuf, wuxuu leeyahay: inii bari'tu min millati man laa yusadiqu billaahi wa yuqiru biwaxdaaniyati, ay walaa yuqiru. Qofkaan Ilaahay rumaysnayn, kelinimadiisana rumaysnayn yaan ka beri noqday. Tarki bimacnaa tarki baraa'a wey. Marka taraka iyo beri'ad inay isku axkaam yihiin buu halkaa ku tusaya. Dadka culummada sidan qaba ee dambe waxaa ka mid Imaamu Shaafici fi lummi, wuxuu ku leeyahay: man taraka asalaata almaktuuba miman dakhala fi lislaam, qofkii salaad ka taga waajiba ahna qof muslim aha markii hore, qiila lahu lima laa tusalli, waxaa leeyahay maxaa u tukan laadahay? Fain dakara nisyaanan, hadduu halmaan sheegto, qulnaa, waxaan ku dhahaynaa buuhi, fasalli idaa dakarta, markaad xawsato tuko. Wain dakara maradan, xanuun hadduu sheegto, qulnaa fasalli kayfa ataqta, saadaa u awooduu tuko, qaa'iman, adoo taagan, aw qaacidan, adoo fadhiya, aw mudajican, adigoo jiif, aw muumiyan, adoo ishaarayo sukuuc iyo sujuud meeshii gaarsiinayn. Fain qaala, hadduu yidhi: ana utiiqu salaata wa uxsinuha, sala waan awoodaa waana aqaan, si fiican baan u aqaan, walaakin laa usalli, tukan maayo, wain kaanat calaya fardan, waajib ba haygu ahaato aan qirsanaadee. Qiila lahu asalaatu, salaada, calayka, korkaaga, shay-un weeye, laa yacmaluhu canka hayruka, qof kale uusan kuu samayn karin, walaa takuunu ilaa bicamalika, aduu inaad samaysa mooye qofna kuuma tukan karo. Fain sallayta wailaa istatabnaaka, haddaad tukato wanaag, haddii kale towbaan ku weydiinaynaa inaad arrintaa ka joogto. Fain tubta, haddaad ka toobad keento wanaag, wailaa qatalnaaka, haddii kale waa ku dilaynaa. Fa ina asalaata acdamu min azakaa. Waa gaaloobay marka ma dhihin. Waxay u daliishadeen waxaa ka mid a waxyaabaha ugu cadcad mowqicii tafaasiisheeda ma joognee, xadiidka Cubaadata bni Saamit, Imaam Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Axmed, Ibn Abi Caasim fi sunna ay ku wariyeen. Uu leeyahay nabigu wuxu ui khamsu salawaatin katabahuna Allahu cala alcibaad, shan salaadood ilahay addoommada waa ku waajibiyey. Man ataa bihinna lam yudayic minhuna shay-an, qofkii la yimaada oon waxba ka dayicin, istikfaafan bixaqihinna, iyagoo xaqooda uu fudaydsanaya darteedna aan uga dayicin, Kaana lahu cinda Allahi cahdun, alla agtiisa axd iyo ballan buu ku leeyahay, an yudkhilahu ljannata, jannada inuu geliyo. Waman lam ya'ti bihinna, qofkaan laba iman, falaysa lahu cinda Allahi cahdun, alla agtiisa ballan kuma leh. In shaaa cadabah, hadduu doono wuu cadaabi, wain shaaa ghafara lah, hadduu doonana wuu dhaafi. Waman lam ya'ti bihinna, hadalka jumlada ah weeye ujeeddada maqsuudka, wuxuuna gelayaa dembiga uu galay dunuubta la dhaafay karo ama loo ciqaabi kara qadarkeedii, taasoo ah shirkiga inay ka sokayso oo kabaa'ir taxta almashii'a ay tahay. Intaasina waa masaladii taariku salaadka iyo madhabkii Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo ardadiisii. Kadib wuxuu ka hadlay mu'alifku mas'ale kale oo la xiriirta oo ah alislaam waaliimaan laba erayoo isku mid ah miyaa mise waxbay ku kala duwan yihiin? Laba qowl buu sheegay, laakiin inuu sheegay waxay u muuqanaysaa marka hore saddex qowl, laakiin labuu isku soo celcelin doonaa. Wa qaala wuxuu yidhi kathiirun in badan oo minhum aimada xadiidka iyo sunnada ah, ina aliimaana qawlun wa camalun weeye, waalislaamuna ficlu maa furida, in la sameeyo wixii lagu waajib yeelay cala alinsaani, insaanka an yafcalahu, inuu sameeyo wixii waajibaadka ahaana. Lafdulislaam waa camalka, waa la hogaansanka ee islaamka ee daahirka ah. Idaa dukira kullu ismin, magac kasta haddii la sheego calaa xidatihi keligii, madmuuman isagoo loo dumayoo lala sheegaya ilal aakhari ka kale, haddii labadii eray iyagoo mid walba keligii yahay la israaciyo la isku cadfo oo faqiila almuslimu almu'minu walmuslimuuna la yidhahdo jamiican mufradayni, iyagoo laba mufrad ah, uriida biaxadi, iyagoo la kala keli yeelay, uriida biaxadimaa midkood waxaa loola jeedaa macnan macne lam yurad bilaakhari ka kale aan loola jeedin. Wain dukira haddii la sheega axadulismayni shamila alkulla buu kulminayaa, wa camahum waa wada koobaya, wada gelayaan. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay ismiga labadan ismi, Islaam iyo iimaan, ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Haddii midkood la sheegana labadaba way soo gelayaan. Wa ida iftaraqaa, haddii midkood la sheega keliya, ijtamaca labadii macnaba waa isugu imanayaan. Oo mu'min haddii la yidhahdo iimaan iyo islaamba way soo geli, Islaam haddii la yidhahdana Islaam iyo iimaanba way soo gelayaan. Lakiin haddii labadii meel la isugu keeno, ida ijtamaca labay kala yeelanoo iimaankuna wuxuu noqonay wixii qalbiga iyo rumayna, islaamkuna wixii faraa'id iyo waajibaad ee camal daahiruu noqon. Taasaanan ku fasiraynaa xadiidkii Jibriile alislaamu waaliimaanu, midna acmaal daahira lagu fasiray, midna acmaasha baatinka ah lagu fasiray. Laakiin labada eray markay kala maqan yihiinna waa isku macno, waa isku macnay noqdaan, markay wada joogaanna way kala duwanaadaan. Qowl saasay yidhahdeen. Wa kathiiru minhum, kuwa badan oo ka mida waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen alislaamu waaliimaanu waaxidun, isku mid un wey, ama ha wada joogaan ama yaanay wada joogin. Faqaala Allahu caza wajal wuxuu yihi waman yabtaqi qofkay doona hayra alislaami, Islaam waxaan ahayn diinan diin ka dhigta, falan yuqbala minhu, lagama aqbalo. Falow ana aliimaana iimaanka hayruhu wax kale hadduu yahay lam yuqbal, lama aqbaleen. Wa qaala Ilaahi wuxuu yidhi fama akhrajnaa maan ka soo saaray man kaana qofkii ahaa fiihaa magaalada oo min almu'miniina ka ah, famaa wajadnaa maanaan ka helin fiihaa magaalada hayra beytin hal guri waxaan ahayn oo min almuslimiina ah. Marka labada erey waa isku mid. Qowlkaana waxaa aad uu u difaacay alimaam Moxamed ibn Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri asalaa, waxaana loo nisbeeyaa Sufyaan Athawri iyo Bukhaari iyo Musin Cabdilbar, waana qowlu limaam Ashaafici raximahu allahu tacaala. Imaamu Shaafici qowlkiisa waay, sida ay ka soo guurinayaan rag ay ka mid yihiin Bayhaqi iyo in islaamka iyo iimaanku musaman waaxid weeye uu yidhi, ama uu leeyahay ismaani liwaaxidin.
Qowl saddexaad buu sheegay intaa kadib mualifku raximah allahu tacaala, oo wuxuu yidhi: wa minhum waxaa ka mida man dahaba qof ku tegey ilaa ana alislaama islaamka mukhtasun bilistislaami lilaahi, ilaahay loo hogaansamo, waalkhuduuci lahu in loo hogaansamo, isku macno weeye, iyo walinqiyaadi lixukmihi in loo hogaansamo, fii maa huwa mu'minun bihi wuxuu rumaysan yahay. Iimaankuna waa baatinka daa'iman, islaamkuna waa daahirka daa'iman. Qolo saa tiri baa jirta. Waxaana la deliishaday kamaa qaala suu yidhi: qaalat ilacraab waxay yidhi aamanna, qul lam tu'minuu maydaan rumayn, walaakin quluu dhaha aslamna, walamaa yadkhul iliimaanu maba gelin weli fii quluubikum. Wa qaala yamunuuna calayka waxay kugu galad sheeganayaan an aslamuu inay islaameen. Qul waxaa tiri laa tamunuu calaya ha igu galad sheegan islaamakum islaamnimadiina, bal illaahu allah yamunu calaykum idinku galad sheegan an hadaakum liliimaani. Wuxuu yidhi wahada aydan kana daliilun wuxuu yahay liman qaala qofki yidhi humaa waaxidun isku mid weeye, iimaanka iyo islaamku isku mid weeye. Qoladii tiri ee qowlkii labaad ahaa bay adiladani u sugnaatay oo adiladani xoogeynaysaye inay kala baxsan yihiin ma xoogeynayso. Lakiin culamo qabta waa jirtaa. Saddexdaa qowl buu sheegay mualifku raximah allahu tacaala. Saddexdaa qowlba waa aqwaal ahlu sunnuhu ay leeyihiin. Intaasna insha allah cashirkeennii lixaad ayaa ku eg. Insha allah cashirka toddobaad intaan isaga imanayno waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.